Asxaabtahay, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kastoo dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada ciyaaraha iyo wararkii ugu dambeeyey ee Kamaldaariga. Iyo maanta waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraad ku saabsan ciyaarta caawa ee weyn ee Finalissimo oo ay ciyaarayaan Argentine, Messi iyo Italy ciyaarayaan. Baanu soo qaadan doonaa warkii ugu dambeeyay xaaladda kooxda Liverpool iyo isbedelka laga sameynayo ciyaartoy waaweyn oo Liverpool imaanaya kadib Mane oo baxaya. Xataa maxaa diiday Robert Lewandowski? Maxamed hana waalan yaaqay warkaas, warka ma u fiirsata Maxamed warkaas waar iska daa Robert Lewandowski. Waxaan eegi doonaa akhbaaraadka ku saabsan arrimaha kala iibsiga Real Madrid, Barcelona iyo kuwo kale. Saaxiibayaal, subscribe-ka noo saar ku channelka cusub kor ku jiray, share-ta iyo like isku dirgana saacad kale ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeena ugaa soo gudbinta barnaamijkeenana waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom oo ogeysiinaysa macaamiisheeda in sanad dugsiyeedka 2022 2023 ay furmeen jaamacadaha Turkiga iyo Qubrus. Si aad u hesho qiimo dhimis gaaraysa 75%, soo xarayso website-ka www.askunicom ama la xiriir xafiiska ugu dhow ee shirkadda Askunicom. Xaraynta jaamacadaha qaaska ee Turkiga iyo Qubrus waa lacag la'aan. Askunicom waa caawiyaha ardayga. War saaxiibayaal, kabtii karitaan ka dhigno wararka ugu waaweyn ee Kamaldaariga maanta. Caawana waxaa jiri doona ciyaar aad u xiiso badan, isreeb koobka adduunka oo ay ciyaarayaan Scotland iyo Ukraine iyo Poland iyo Wales iyo maybe Poland iyo Wales waxay ciyaarayaan iyaga Nation League bay ciyaarayaan, laakiin ciyaarta ugu adag caawa waa Scotland iyo Ukraine oo kolley ciyaarayo 10-ka habeenimo ruu dhiman, iyo ciyaarta kale Italy iyo Argentina ay ciyaarayaan Finalissimo oo ay ciyaarayaan labada wadan ee soo kala qaaday Copa America iyo koobka Euroga. Qaaradda America xulka ugu khatarta badan Argentine iyo qaaradda Yurub xulka ugu khatarta badan ee Italia, maadaama labadii koob ee wadamada la dhigay ay soo qaadeen bay ugu khatar badan yihiin. Ha cagweynaanin, indhahan ha soo taagin walaalkiiyow. Ya marka inay wadamo kale ay taageeraan, markaas waxay see ugu dhihi karayaa ninka kan wadanka Yurub ugu awooda badan. War Italiyaanka waa idinku aqaadeen meelaha intaa taagtaagantihiin, Argentinka waa idinku aqaadeen intay Brazilka iyo meelaha taagtaagan yihiin. Calaa iyo xaal, labadii wadan baa ciyaaraya Finalissimo. Waa la filayaa mustaqbalka in mar la sameeyo sidaan oo kale ama joogta laga dhigo. Hadda sanadkan waxaa tartan loo soo agaasimay dhimashadii Maradona. Maradona maadaama uu ahaa nin ku weyn dad yowga Italia oo kooxda Napoli yiraahdo ay aada ugu waalan yihiin, halkaasna kasoo ciyaaray waqti dheer ee Argentina usoo ciyaaray, ma ayaa lagu cimamadaya kulankan lagu weyneynaya. Balse mustaqbalku waa la filayaa labada xiriir CONMEBOL iyo UEFA inay isu yimaadaan oo ay ka xaajoodaan war maa ciyaar weyn ama sameyno sanadkii, kii xaggeena soo qaaday iyo kii xaggiina soo qaado umay ciyaaraan. Finalissimo caawa Wembley baa lagu ciyaaraya, waana 10-ka habeenimo oo rubi dhiman. Runtii oo waqti cimaamadan weeyaan, waqti fiican weeyaan. Koob ayaana dhexyaal labada wadan caawo, waa ciyaar cimaamadan weeyaan runtii. Marka waa ka iyadoo markii lays qabtay, waxa weeyaan waxaa laisku qabtay Ingiriiska laisku qabtayo, waa ka mid kasta saaxiibkiis buu raadsaday. Chiellini oo kale maadaama uu fariisanayo, Lautaro bay isqabteen oo ay ku xifaaloodaan ciyaaraha Italia. Messi waxay israadsadeen Marco Verratti, saaxiibkiisa Paris Saint Germain. Di Maria waa kan iyo ciyaartooga lagu magacaabo, miyaanu Florenzi ahay ninka ka runtii. Waa ka adigu midba mid buu raadiyey runtii oo yaa ragga way is heleen, ragga way is heleen. Xataa waxaan arkayaa Donnarumma iyo qudhiisi, waxaan arkayaa golhayaha Paris Germany iyo saaxiibkiisa PSG isla joogaan, ninka lagu magacaabo Leandro Paredes. Marka adiga meeshii waa laisku qabtay oo waxa weeyaan ciyaarta ka hor waa laismarxabeynayey. Kolley ciyaar baa hortaali doonta. Messi ayaana qusulka ka guuray waqtigiisa Paris Germany ayaa dhool cadayn aad loogu arkay ciyaartan ka hor. Asagoo Argentina markuu joogo ayuu aad u yara fiican yahay, nimankaas Faransiiska odoo raaxday ka qaadeen. Waa seasonkiisa xilli ciyaar xun buu ku dhamaystay, uu ku dhaliyay keliya 11 gool, isagoo caawiyay 14 gool. Waa seasonkiisa ku xumaa waayeysa ever. Laakiin xagga dambe wuxuu yidhi: "Waraa jiri doone wiishka leehayeero, waraa jiri doone." Xagga dambe waa cimamadaya uri, ballan baan ku qaadaya uri reer Messi kuwa taageero uu yiri waa idin cimamadaya uri. Xagga dambe ya xagga waxa i saameeyay uu leeyahay Barca inaan kasoo tagay, taas baa murug igelis uu leeyahay, yacni maadaama wadanka meesha aan kusoo noolaa uu leeyahay in ka badan wadanka intaan kusoo noolaa. Marka taana waa ta. Cala ayi xaal, caawa labada wadan ee ciyaaraya, Argentina oo ayaa iminku laga yaaban yahay, waa wadanka haysta unbeatenka ugu weyn, waxaana iminku haystaan 31 ciyaarood oo aan laga badin. Markii ugu dambeysay Argentina laga badiyo ciyaar waxay ahayd ciyaartii udhexeysay Argentina Brazil 2019-kii Copa America. Tani markaas Argentina mar lagama badin walow, laakiin hadda goolhayoodu ka dhaawacan yahay. Emiliano Martinez daan goolka nimankan ugu jirin naf ma laha. Ani saasaan qabaa, Emiliano haddaanu joogin nimankaa waa la iska celi karaa. Emiliano nin biti badan weeyaan, waa nin khatar badan. Argentina siduu yimaaday Copa America, Messi xataa maanu qaadin goolhayo fiican, gadaal uu ka dhohnaa Messi. Waxaa gadaal jooga goolhayaal bay ahaayeen, Armani iyo lagu leeyahay iyo kii kale muxuu ahaa, Marka Bayero duqa joogo, mar ka kale wuxuu ahaa kan kale, waryahay, ka kale wuxuu ahaa mid Man United joogayo. Waxaas no, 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 ka Qatar waa yimaaday, yey hore laga qaado Copa America. Marka ninkan Messi waa kasoo gaaray problem season waayaha. Messi wuxuu ku dhamaysan lahaa niyad jab iyo inaanu ku guuleysan wax koob weyn wadankiisa hadda, laakiin isagu inuu maqnaanayo waxaan hadda arkaya warbixin isagu ku leeyahay: waxaan kusoo laabanaya wuri ciyaaraha isdiyaarinta baan soo laabanaya, maadaama ninkan kulankii ugu dambeeyay Man City iyo Aston Villa ciyaarayeen uu dhaawac ku seegay. Waxaa la filayay inuu waqti dheer maqnaaday, laakiin hadda jamaahiirta Aston Villa wuxuu u sheegay inuu ku dhow yahay inuu garoomada kusoo laabto, uuna ciyaari doono ciyaaraha saaxiibnimada oo runtii isdiyaarinta xagaga Aston Villa. Marka inuu caawa ciyaartaas seegayo ayaa la arkaya. Marka Argentine 31 ciyaarood bay imika unbeaten yihiin, waa unbeaten waqti dheer. Italia haddaba ciyaarihii hore usoo ciyaareen runtii Italia waxay hadda raadinayaan in ay ka badiyaan nimanka kan Argentina muddo 35 sano kadib markii ugu horeysay. Italia markii ugu dambeysay ay ka badiyaan wadanka Argentina waxay ahayd ciyaartii 1987-dii, markaas oo Fernando Di Napoli, Oscar Gari Angol iska dhaliyay, Gianluca Vialli uu midka saddexaad dhaliyay, ciyaartaas oo Zurich ka dhacday oo Italia 3-1 ku garaaceen wadanka Argentina. Maalinka xataa ninkan caawa la maamuusaya Diego Armando Maradona ayaa Argentina gool ku dhaliyay. Ciyaar friendly bay ahayd oo 87-dii dhacday. Tan iyo 87-dii marka Italia maanu dhicin inay ka badiyaan wadanka Argentina. 35 sano uu Italia sugaya inuu garaaco ya wadanka kan ee Argentina. Caawa ciyaarta waxaa ciyaaraya Chiellini, wuxuuna safanaya kulkii ugu dambeeyay ee Italia uu ciyaari doonaa kulanka kan runtii. Kulanka kan runtii wuxuu ku safan doonaa kulankiisii 117aad ee Azzurri, wuxuuna la siman doonaa ragga Daniel De Rossi oo ah ninka afaraad ugu safashada badan xulka Italia. Marka caawa ugu dambeysay ninkan xulka Italia sidaa ugu fariisanaya. Waliba ninka la yiraahdo Messi ayaa isna ah ninka ugu safashada badan wadankan Argentine, 160 ciyaarood ayuu wadankan u saftay. Wadanka Albiceleste kabtankeeda Messi ayaana ah ninka taariikhda ugu goolasha badan wadankan, 81 gool u dhaliyay, waana ninka America guud ahaan ugu goolasha badan qaaradda oo dhan, yacni marka la eego ciyaaraha caalamiga. Argentine waxay shabaqooda ilaashatay saddex jeer shantii ciyaar ugu dambeeyay, halka Italia keliya hal ilaashatay shantii ciyaar ugu dambeeyey. Donnarumma zero ayaad noqotay, zero ya hawshaadii goolhay lagama hayo baryaha kan ya alla meel markii koob adduunka ka hareeyeen Bruno xaggaas laga soo gamiya ka dhashatay ka war. Yahu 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 ar markii lagu soo maagayn waa ka habeenkiis utaal u fiicnaa, waa kaayo waana hareeno. Cala ayi xaal, marka ciyaarta weyn waa ka caaw waxaa jiri doonta muuqaal lagu maamuusayo ninka la yidhaahdo Chiellini oo runtii lagu macsalaameyn doono, maadaama waqti dheer kooxdu wadanka soo ciyaaray iyo kooxda usoo ciyaarayay. Giorgio Chiellini ayaana kadib u duuli doona Los Angeles buucida soo aadan, halkaabuuna ku biirayaayo ninka ka dhanka Mareykanka ayuu qabanayaa. Ogowna tababaraha xulka kubadda cagta ee Argentine, ninka lagu magacaabo Scaloni, ayaa qaba in ay tahay waxaan u qalmay Italia sanadkan inuusan ciyaarin koobka dunida. Wuxuu yidhi Italia oo haysta Yuruga inuu koobka adduunka seego sanadkan, wuxuu yidhi waa runtii arrin micnaha mataqaana yacni uunan u qalmin buu leeyahay. Caawa marka laga tago ciyaarta weyn, waxaa jiri doona ciyaaro kale oo ay ku jirto tan udhexaysa Ukraine iyo tan udhexaysa Scotland. Waxaa iska hor imaanaya Zinchenko iyo Andrew Robertson baa iska hor imaanaya runtii, waana ciyaar ina xilliga 10-ka habeenimo rudhib soo geli doonta. Waa ciyaar loogu soo baxayo World Cup-ka, waa playoff. Haddaba ogow, ninka lagu magacaabo Zinchenko ayaa ilintu cesho kari waayey kulanka ka hor shirka jaraa'id ee ay la ciyaarayaan wadanka Scotland, maadaama ninkan uu ka yara yacni murugooday, ka ciilooday yah in wadankiisa uu ku duulo Ruushka. Ya ninkii ilinti waa jabs, inuu jabs, ilintii uu jabsaday runtiio. Ya waxa weeyaan wadani weeyaan, wadankiisuu jecel yahay. Ya waa dadkan dad qush maqli jiray ma ahan. Markaan ugu horeysaa ay ugu horeysaa qaci qushdu way yareed. Ya jiilka ninkan oo kale maanu arkin qaci qushtan shuqulgaalku isa dagaalay maanu arkin. Ee ninkan Putin qoray qaatay, saacadan uu qoray qaatay oo adduunku mataqaanaa xoolaha isla daaqayaan, libaaxa iyo ay isla daaqayaan ariga. Marka Zinchenko marka runtii wuxuu yani leeyahay haddaan reer Ukraine nahay waxaan jeclaan lahayn inuu odago naga daayo dagaalka ayaan jeclaan lahayn buuri Putin. Ya nin wadankaasina wadan adag waa diyaa, ilaa hadda waa las afjarlaaye Ukraine ku orod maaha. Ya waraa wadamada jaabajaabada is leedahay oo Yurubta wadamada jaabajaabi waad is leedahay, xataa malo dhawaa kara ka war. Goormuu ninkaas Ruush aaday Ukraine? Ilaa hadda yani all the way ma la wareegi karo, wadanka dhan buu qabsan karaa. Waa ka ilaa hadda wax kasoo qaci qush iska socotaa le mooyaane ayaa hataa shabtoodii waa degtay. Adagoo marka wax ma hobseed uu ku jiraa kolba isaga xataa Putin waxaan Putin hadda hobseed buu ku jiraa malaha is leeyahayo si uu kusoo buxu laayay malaha. Haddii marka hadii lagu cilal dhihi lahaa war Putin oo saan isku dhaan hay hay iska dhihi lahaa, iska soo bixi lahaa. Marka odag waxa weeyaan bahashi oo ku adkaystay cidiina waa gabagabay laahi la hadda. Marka wiilka kanu aad buu yacni ugu calxumaaday wadankiisa oo nimanka ku duulaya. Mida kale Scotland yaab bay ku noqon doontaa wadanka aan baryaha ciyaarin, runtii diyaar garow badan aanu helin.
Ukraine in wadankooda ay reebaan. Marka Zinchenko waa ku ilmeeyey wadankiisa lagu dul Bale-na waa ka runtiisna kadib markuu usoo qaaday Real Madrid koobkiisii shanaad ee Champions League, macsalaamayna Madrid u ciyaaray, yacni ka soo mid ahaa markii ugu dambeeyay uu ka tagayo, isna wuxuu qayb ka noqonayaa ciyaarta ay mataqaanaa la ciyaarayaan wadanka Poland, ay la yani si toos wuxuu ugu duul Portugal oo halkaas wadankiisa ku ciyaarayaan. Midda kale, Ronaldona waa kan iyo Bruno Fernandes iyo ciyaartooga xulka Portugal, iyana waxay ku jiraan tababarkii ugu dambeeyay. Ronaldo maadaama ciyaarta ugu dambeeyay uu seegay ayaa haddana uu hadda yani fit soo noqdayo, wuxuu rabaa inuu ciyaaro ciyaarta xulkiisa ay la ciyaarayaan Spanarka. Marka odogana waa kayo, kadibna waxay wajihi doonaan ciyaaraha kan Switzerland iyo Czech. Marka ciyaaraha Nation League bay kuwaan isu diyaarinayaan. Intaa waa inta wararka ugu weyn ciyaaraha. Waxaa maanta kamid ah Liverpool weli waxay og tahay Sadio Mane kooxda ka baxayo, waxaana la isleeyahay Sadio Mane markii ugu dambeysay uu Liverpool u ciyaaray, weli go-aankiisa waa sidiisa, ninkan uu kooxda ka baxu doonaya weli, walow ay Liverpool sugayso warkan kama dambaysta ciyaartooga. Waxaana yani u muuqanayay ninkan baryahanba inuu sii qishayay inuu kooxda macsalaameynayay. Maruu lahaa Liverpool iyo taageerayaasha nasiib baan u rajeynaya maruu yiri, taasoo loo fahmayay macsalaameyn, iyo markii dabaaldega lagu jiray oo runtii uu u muuqanayay runtii ninba mataqaanaa maqan oo runtii aan faraxsanayn. Runtii finalka ka horna waa tuu yiri go-aankii markaa kadib baan gaaraya. Ilaa hadda Bayern Munich baa ku dhow, laakiin Liverpool waxaa la leeyahay waxaa jira ciyaartooy ay indhaha ku hayaan, walow Liverpool la sheegayo Luis Diaz in kharash badan ay kasoo bixiyeen oo aysan hadda lacag kale rabin inay suuqa ku kharash gareeyaan maadaama Diaz hore usoo gateen. Ha yeeshee waxaa la leeyahay sidoo kale Liverpool waxaa lala xiriirinayaa hadday noqoto in suuq lacag ku bixiyaan ciyaartooga sida Serge Gnabry oo kale ama Christian Pulisic oo kale ama Danjuma oo kale, waa ciyaartooga ay xiiseynayaan baa leeyahay in ay Liverpool la wareegaan qaarkood. Marka Mane maadaama uu weli kooxda ka baxayo oo uu doonayo in uu waa cusub galo, haddaba still waan aragno sidee noqon doontaa Liverpool la-aanta Mane. Weli Liverpool waxay noqon doontaa runtii koox roon oo fiican bay noqon doontaa, walow Mane uu ahaa nin mashiina. Rajo way jiri kartaa inuu ninkan isgediyo oo uu aqbal Liverpool sii joogo, laakiin weli sida hadda waxbay loo arkayo ninkan waa socdaa. Haddaba xagga dambe Liverpool oo bilaa Mane siday noqon doontaa? Waa Diogo Jota weerarka, Diaz, Carvalho wiilka lasoo gadaya, Salah. Carvalho wiil caadi maaha, waa ninka Championshipka kooxdiisa soo saaray sanadka, goolo badan soo dhaliyay. Fabinho, Thiago ka dambe iyo Fabinho Thiago isla ciyaarayaan, Robertson, Van Dijk, Matip, Ta Alisson waa Arnold kaase. Marka runtii wallahi meesha horta koox waa ka muuqanaysaa, laakiin ma haddaan laga arkin Mane ya kabuu ahaa ninkaas ya Saciid ya meesha horta ciyaartoy waa ka muuqanaya, laakiin Saciid waxba rag buu ahaa yaaqay meeshaas waa ka muuqanay. Cala ay xaal, reer Liverpool waxa weeyaan baryahan aan ooy albaabkii xiri ku jiraan, iyadoo wixii labadii koob ugu miisana laga qaadayba haddana Maanigiina murug ugu daraya. Waxaan maqli jiray nin dabeel haysta dabaa loogu daraa, hasdarsaday nimanka ninkaaba ugu sii daraya. Marka xaaladda Liverpool waa ka raggaasna way danaynayaan oo indhaha ku hayaan, waana laga yaabaa hadduu Maane baxo ciyaartooga midkood inay qaataan. Gnabry oo kale nin caadi ma ahano, waa nin garabkiisa xuraysanaya. Ninkaas Arsenal buu ku yara xumaa amaha markuu aaday kadib waaba ka Jarmal ku khatar badnaaday, Bayern Munich still uu ka bixi karaa loo arkaya. Midda kale waxaan arkaya Jurgen Klopp, ninkan waa nin yaqaf Jurgen Klopp lama heli karayo, waa sababta Liverpool ay tahay ka xoog badan is intuu isagu joogana Liverpool ay tahay koox aan la iska celi karin. Waxaad arkaysaa isagoo laga badiyay kooxdiisa Champions League ayaa haddana waxaad arkaysaa habeenkii xafladda Liverpool ay ku dabaaldegayeen labadoodii koob, waxaa la arkayay isagoo la dabaaldegaya qaar kamid a familka Luis Diaz. Ya waa ogtahay dadka America yimaaday dance iyo waa lagu guwa sida Africa oo kale, waxa weeyaan gurbaan iyo hadday maqlaan iyo music lugaha ma celin karaan ya ay hore ka leeyihiin. Markaas buu meesha dance ka socda wiilka wiil la dhashay, wiil ay familka Luis Diaz kamid ah iyo Klopp isqabtay sidii sawirka ka muuqanayso. Kadibna wiilka waad ogtahay waa reer America weeyaan, waa gurbaan, waxaas way jecel yihiin haddii la garaaco la maqalsiiyo horey lugaha ka celi kari waayaane. Waxaad arkaysaa Klopp oo la ciyaaraya, waa nin iska furfuran yaaqay, ninka ma heli karti yaaqay Klopp oo kale yaaqay. Si kasta guuldar ha u dhacdo, si kasta wax u dhacaan, still waa ninka ciyaartoygiisa ku dhahayo ka socda xagga dambe aan qaadayna. Hadda kahor markii laga qaaday Liverpool, Madrid ka qaadaysa koobka 4 sano kahor, wuxuu yidhi xagga dambe halkaa imaan doona waan qaadi doona, wayna qaadeen. Hadda wuxuu yidhi maalin marka laga badiyey Champions marka laga qaaday habeen dhaweyd, wuxuu yidhi xagee lagu qabanaya finalka Champions xagga dambe? Istanbul baa la yidhi. Haddana lasii diyaar booskina xagga dambe finalka waa joognaayey. War ninka nin yani nin caadi ahan yaaqay, waa nin. War markaan arkay hadda muuqaalka saaki dhan baan yaabna, waxaan rabnay ninkan caadi ma, war ninkan waa iwaalay aniga yaaqay, ninkan waa iwaalaya, ninka laga badiyay ma axamba dancer iska ciyaar, dadka dhan waa yaabay, waa qusleeno. Odag waxaad arkaysaa burursan yaa aad arkaysa wiilka la ciyaaray dance si dhalinyarada xataa lugaha isdhaafinayo, waa yahay Klopp nin caadi ma. Marka ninkan yaaqay nin la heli kara ma ahan, guuldaradu ma hakiso, still wuxuu ku leeyahay aan ka soconno arrimaha Liverpool ee Lewandowski. Walow la leeyahay maalin weyd Son baa Liverpool la xiriirinayay, laakiin waa inta ayan mataqaanaa Tottenham usoo bixin booska Champions League.
Ayay doonayeen, laakiin way ogyihiin haddii Tottenham booska Champions League heshiin Son ay adkaan doonto in la helaa, balse Man inay ku bedeshaan waa waxay isha ku hayaan. Midda kale, Lewandowski hadda ma jiro war si toosa u dhahaya, ma jiro oo ku aadan Lombard Liverpool ayaa Robert Lewandowski rabtaa, ma jire. Ee waxaa jira war u muuqanaya in Liverpool tooshka loogu ifiyey Robert Lewandowski oo leeyahay kanu yaanu idinka baxsan. Waa baaq ka yimaaday tababaraha xulka kubadda cagta ee Poland oo ah macalinka xulka Lewandowski weeyaan. Macalinka xulka Lewandowski ee Poland ayaa sheegay inuu jeclaan lahaa inuu arko Lewandowski oo xirtay fanaanada kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Wuxuu leeyahay waxaan jeclahay inaan arko Lewandowski oo Liverpool u ciyaaraya, maadaama tan iyo intaan ahaa buu taageernimada kooxdan, yani Liverpool taageernimada intaan kasoo mid ahaa, weliga waxaan jeclaa jiray Robert Lewandowski oo kooxda u ciyaaraya. Wuu ogyahay macalinka in ninkan ka tegay Bayern Munich, waxaanu ogyahay sidoo kale Man U halkaa ka baxayo ninkan. Inkastoo macalinka Bologna haddana waa taageer Liverpool yaa weeyaan. Saas daraadeed wuxuu jeclaan lahaa laacibkiisa xulka qaranka inuu ku arko, uu jeclaan lahaa kooxda Liverpool. Marka marmarka qaar waxa weeyaan Arsene Wenger buu ahaa ninka ciyaartooyga isaga soo heli jiray. Markuu saa u arkana uu dhaho oo la yiraahdo haye, Arsene Wenger ayaa doonaya ciyaaryahan heblow, markii la yiraahdo ciyaartoygii tosh uu isaga soo qabanaya, kadib waa laga afduban jiray. Marka Barcelona ayaa ilaa hadda ninka kan uu doonaya. Toddobaadkan wuxuu caddeeyey in uu Barcelona Bayern Munich waqtigiisa soo dhamaaday, uunan dib ugu ciyaari doonin. Laakiin hadalka macalinka laga yaabay in Klopp mataqaanaa uu hurdada ka kici doono oo leeyahay waryaa Klopp waa hurdaa, Roberto baad heli kartaa iyo Lewandowski baad heli kartaa in la leeyahay. Marka macalinka Poland ayaa marka Liverpool toosh ugu ifiyey Lewandowski. Wuxuu leeyahay war maxaa meelo kale ka raadinaysaa, Lewandowski baad heli kartaa buu leeyahay, kulan talinaya ciyaartoyga inuu Liverpool u ciyaaro. Uu leeyahay waryahay waxaan jeclaan jiray adoo Liverpool u ciyaaraya. Wuu sii sallaxaya, marka baas buu usii dhigaya Liverpool. Waan arki doonaa walow ninkan uu age yahay oo da' yahay. Bal marka arrimaha ku aadan Man United, Darwin Núñez ayaa la sheegay weli inay daba ordayso. 68 milyan bay ku qaadan karayaan Uruguayaanka. Ten Hag wuxuu qayb ka yahay leeyahay ragga uu doondo ninkan ayuu kamid yahay. 34 gool buu ninkan u dhaliyay, waana wiil 22 sano jira. Marka weli Ten Hag qorshiisu ninkan ku jira. Arrimaha Raheem Sterling, Chelsea iyo Real Madrid weli si cad bay u doonayaan, sida The Guardian ay maanta adkeynayso warkan. Raheem waa socdaa, Guardian baa adkeynayso. Waxay leedahay Madrid iyo Chelsea baa aad u wada doondoonaya ninka dhacdhaco waa Raheem Sterling. Weliba waxaa liiska ku jirta kooxda Bayern Munich baa ku jirta. Arrimaha ninkan ku aadan waxaa toddobaadkan shaki sii geliyey Khalduun Mubarak oo soo dhaweeyey labada weeryahan Manchester ay qaadatay, Haaland iyo ninka la yidhaahdo Alvarez. Wuxuu Haaland ku tilmaamay inuu yahay ninka Manchester ay haysan doonto 10-ka ilaa 15-ka sano soo aadan Bruno ku maamuli doonto. Nin weyn baan kaysana wuri. Sidoo kale mid kamid a ciyaartooyga America ugu fiican baan kaysanay South America, waana ninka la yidhaahdo yiri Alvarez, taasoo cadeynaysa in City ay leedahay rag cusub ayaan helnayo. Marka Raxiim iyo wax lamid way ka baxayaan kooxda. Marka Raxiim wuu socdaa isagoo kaliya heshiiskiisa ugu harsan yahay kaliya hal sano. Marka waxaad arkaysa soo dhaweynta ragga cusub ee uu Khalduun la yimaaday City. Midda kale, De Bruyne ayaa already isu diyaarinaya tababarnimo. Kevin Durba tababarnimo isu diyaarinaya, waa ninka hadda Bruniga maare loogu leeyahay. Da'dan ayuu kusii qaatay baa lagu leeyahay runtii shahaadadiisii uu beri ku noqon lahaa tababarnimo. Ciyaartooyga qaar markay ciyaaraha ka fadhiistaan ayay shaqo tababarnimo bilaabaan, ay shahaadada usoo dagaalamaan, soo helaan, kadib ay tababar noqdaan. De Bruyne hadda isagoo ciyaartoy weli banooniga ku jira, dhowr sano sii ciyaari kara, ayuu hadda soo qaatay shahaadadiisii. Marka Kevin wuxuu dib isu diyaarinayaa lagu leeyahay mustaqbalka inuu noqon lahaa tababaro isu hadda isu diyaarinaya. Isbuuc ka hor bay ahayd markii uu ninka ku guuleystay Premier League, maalin mar loo doortay xidiga sanadka ugu fiican ee Premier League. Haddaba Belgiumyaanka ayaa kamid ah dhowr ciyaaryahan oo la siiyey shahaadadooda beri inay mustaqbalka tababar noqon karayaan. Marka ninkan ayaaba already sii qorsheynay inuu tababar noqon doono markuu kabaa iska siibo. Ya dadka qaar markay ciyaaruhu ka fariistaan kadib ay bahashan raadiyaan. Hadda ninkan ayuu sii raadiyay wixiisiyo. Marka waxa weeyaan hadduu kabaa iska fariiyo ka iska siiyo, horuu shaqada ka bilaabay. Iminkan wuxuu wax ka baranayaa Pep Guardiola, odag inuu mustaqbalka tababar noqdo uu doonayayo. Marka shahaadadiisii waa qaatay. Arrimaha ku aadan Richarlison, waxaa la sheegay ninkan inuu doonayo inuu ka baxo kooxda kubadda cagta Everton. Mowqifkiisi waa cad yahay. Waxaa ninkan uu sheegay go-aankayga goor hore ayaa madaxda ku wargeliyay uu leeyahay, xataa waan la hadlay uu leeyahay Frank Lampard, way og yihiin buuri waxaan anigu aan rabo. Marka ninkan uu ahaa ninka taageerayaasha Everton ugu jeclaayeen ayaa raba inuu Everton ka baxo. Iminka waxaa la sheegaya inay isku hayaan kooxaha kubadda cagta Arsenal iyo kooxda Chelsea, xitaa Tottenham bay isku hayaan. Tottenham baa inay ku jirto doonaysa ciyaartooyga. Marka ciyaartooygu wuxuu yidhi waan arki doonaa waxa dhaca bisha June. Marka ninkan waa nin socdo, kooxahaba isku haya. Midda kale, aabaha Rafinha wuxuu sheegay wiilkiisa in ay jirto chance weyn xilli ciyaareedkaas soo socda inuu ciyaari doono kooxda Barca. Ninkan wuxuu ku xiran tahay arrinkiisa Cusmaan Dembele inuu kooxda ka baxo. Marka Rafinha baa imaan doona, walow ninkan hadda dhaqaalihiisa kor usii kacay. Markii ay Serie B hadday aadi lahayn dhaqaale yar buu ku heli lahaayeen, laakiin hadda maadaama kooxdiisa heerkood ka ciyaarto, waa ninkii kooxda soo saaray ya In mataqaanaa dhaqaalihiisu ay u badnaan doono. Marka aabi wuxuu sheegay in jirto rajo wiilkiisa inuu Barca u ciyaari doono. Ninkan waxaa wakiil waa Deco, laacibkii hore kooxda Barca. Koulibalyna weli wuxuu doonay inuu leeyahay Napoli inuu isaga baxo. Barcelona ayaa kooxda uu doonay inuu ku biro, ha yeeshee Chelsea tartankiisa soo gashay, Tottenham iyo Juventus. Ninkan ayaa 300 ciyaar u ciyaaray kooxda Napolitanka, hal sano aan heshiiskiisa ugu harsan. Juventus, Barca waxay doonaysaa in ay mataqaanaa Pjanic heshiiskan qayb ka dhigaan oo ninkan ku qaataan, balse Chelsea qudheedu waa soo gashay oo ciyaartoy qaadanaysa. Midda kale, ninka la yidhaahdo Mkhitaryan, ugu dambeyntii Roma way aqbashay in ciyaaryahanku ku biri doono kooxda Inter Milan, oo halkaa buu ninkaa maraya, free buu ugu biriyayo, halka Milan ay la ciyaarayso ciyaar adag kooxda Real Madrid. Waxaanay ku xirtay iibka ciyaartooga lagu magacaabo Rafael Leao lacag dhan ay ku xirayaan baa leeyahay, qorsheynayaan inay ku xiraan lacag dhan 250 milyan. Ya ninka 250 milyan ka bixin lahaa Rafael Leao ha yimaadeen leeyihin. Macnaha markay ciyaartooygu lacag badan bay ku taageen oo hadhow kooxdii timaada ayuun ka qaadan karin, marka inay cishtaan bay ninku doonayaan, iyadoo Milan ay qarka u saaran yihiin inay iibsadaan niman Maraykan ah oo already ba lugta ku lahaa Liverpool ku lug lahaa ya ayaa hadda Milan iibsana u leeyahay, waana nimanka Maraykanka ah ee Redbird. Waxaa Milan ku iibsanayaan lacag dhan 1 bilyan, waana Milan toddobaadyo kadib markii 11 sano kadib ay Serie A ku guuleysteen iyo horyaalkoodii 19aad. Xilli Arsenal la sheegay inay ceshan doonto Saliba oo ay doondoonayaan kooxaha Atletico Madrid, Leicester iyo Newcastle, waana daayarka ugu fiicnaa horyaalka Faransiiska ninka loo doortay waqtigiisa kooxda Marseille amaahda uu ku joogo. Ugu dambeyntiina sidoo kale laacibka ay la wareegeen kooxda Tottenham, Perisic, ayaa sheegay ku digtay durba Arsenal. Wuxuu leeyahay waxaan sugayay ya labadii ciyaar ilaa saddexdii ciyaar ugu dambeeyay ee Tottenham ciyaareysay waan daawanayay. Markii aan ka badinay wuri kooxda Arsenal ayaan dareemay wuri Tottenham Champions League soo aadi doonto. Ma sugi karo, uu leeyahay, inaan Champions League u matalay iyo horyaalka uu leeyahay kuwa ka Tchouameni weli oo weli baan ku leeyahay Real qarka bay u saaran tahay ninkan, waanay ku dhawaaqayaan waqti aanan fogeyn. Ugu dambeyntiina Iniesta waa ka laacibkii hore kooxda Barcelona, waxa uu hadda kooxdiisa ay ku dhibaatoonaysa uu leeyahay inay u laabtaan heerka hoose horyaalka Jabaneeska, maadaama kooxdiisa Vissel Kobe ay ku jirto booska 18aad, waa booska ugu dambeeya joogaan baa lagu leeyahay runtii, oo inay heerka hoose u laabtaan baa laga yaabaa. Cayaari waa naga intaa, nabadgelyo.